Dagaal culus oo shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari una dhexeeyey ciidanka Puntland iyo maleeshiyada Daacish ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. In ka badan 15 askari ayaa la sheegay oo ka tirsan ciidanka Puntland inay ku geeriyoodeen, in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal culus oo muddo saacadaha halkaa ka socday, gaar ahaan ceelka la yiraahdo Maraage oo ka tirsan Toga Baalade, halkaas oo kamid ah fariismaha ugu waaweyn ee kooxda Daacisha. Dagaalkan ayaa ahaa kii ugu cuslaa islamarkaana ka dhaca buuraha Calmiskaad tan iyo bilooyinkii ugu dambeeyey, sida ay sheegeen saraakiil amniye oo ka tirsan ciidanka Puntland oo warbaahinta la hadlaya. Khasaaraha ciidamada Puntland kasoo gaaray dagaalkaas ayaa yimid kadib markii ay weerar ay ku qaadeen saldhig weyn oo la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid ah xarumaha hubka iyo saadka ee kooxda Daacish ku lahayd gobolka Bari. Dagaalka ayaa istaagay gabaldhicii xalay, ciidamada Puntland ayaana ku hareeraysan ceelka Maraage, iyadoona wararku ay sheegayaan in halkaas ay ku godoonsan yihiin dumar iyo caruur badan oo ah qoysaska xubnaha Daacish, sida saraakiisha ciidanka Puntland laga soo xigtay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in goobaha la gaaray ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Daacish ay ku sugnaayeen, ayna ku rajan wen yihiin si buuxda loo soo afjaro maalmaha soo socda, kadib markii halkaas ciidamada Puntland ay hareereeyeen, duqeymana ay ka dhacayaanna. Dagaalkii shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Puntland ay u suura gashay inay Daacish ay kala wareegaan fariisimo waaweyn oo halkaas ay ku lahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku kisan jireen hubka iyo saadka. Daacish ayaana haatan ku wajahaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari xaalad dagaal oo adag, iyadoona ay barbar socdaan dagaalka dhanka lugta, duqeymaha diyaaradaha ay ka fulinayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa laga soo xigtay inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyada Daacish ee gobolkaasi ku sugan, waxayna sheegeen in ay goordhow ay shaacin doonaan khasaaraha guud ee kooxdaasi kasoo gaaray dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay.
Aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.